Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Reer Islii, maxaad iga sidaysaan oo ahayn duumo inaan idiin sido muuqaalkan? Laakiin aad buu muhiim kugu yahay, wuxuuna kaaga filan yahay wacyigelin naftaada iyo maalkaaga intaba. Muuqaalkan wuxuu muhiim yahay qof kasta oo ku nool magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Naagtan aad arkaysaan ee Ugandheeska ah waxay shaqaalo u ahayd family Soomaaliyeed. Waxay se isku dayday in ay dhac ballaaran ciddaan ay u geysato, laakiin nolosha ayaa lagu qabtay. Naagtan aad arkaysaa dharka ay wadato waa dhar aada u gaagaaban, waa goono jilbaha dhaaftay iyo jaakad. Sidaas ay tahayna waxa ay xadday lacag gaarayso 100,000 oo Kenya money ah, ku dhowaad waa $1000. Sidaas ay tahayna halka ay gelisay ayaa kaa yaabin doonto, oo waxa ay gelisay labadeeda lugood dhexdooda. Waxaan filayaa inaad si wacan u fahanteen hadalkayga, laakiin familka Soomaaliyeed ee gabadha ku qabtay nolosha wax ka xaday ayaa waxaa ahaa famil aan leehay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa tihiin famil runtii dhiifoon, diyaarna u ahaa inay iska ilaaliyaan tugada noocan oo kale ah. Waxaan kaloo halkaan idinkugu hayaa walaalka aad arkaysaan ee lagu magacaabo Sharmo Hiil Walaal oo digniin buuxda idiin sida haddaad tihiin reer Islii, aadna idiin anfici doonto. Waxaa kaloo idiin sidaa halkaan idinkaga muuqato waa mootoole siday gabar Soomaaliyeed. Halka ay iskala dhaceenna waad aragtaa, oo waxay ku dhaceen halka biyo mareenka ah. Guud ahaan saddexdaas muuqaal ayaan jecelahay inaan halkaa idinkula wadaago. Intaas u gudagelin, haddii ay tahay boqoshadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like gareysaan, share-na gareysaan, cid kasta oo aad taqaano oo family ah ee ku nool guud ahaan magaalada Nairobina aad la wadaagto, si ay hantidooda iyo naftoodaba ay u badbaado. Haddaba muuqaalka ugu horeeya aan soo qabtee waa walaal Sharma Hiil Walaal oo aad wada garanaysaan, oo digniin idiin sida haddaad tihiin reer Islii iyo guud ahaan dadka ku nool magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay shalay casirkii inuu ku sugnaa mallka ugu weyn xaafadda Islii ee lagu magacaabo BBS Mall. Waxaan ka soo baxay, yidhi, salaadii casirkii, kadibna waxa aan soo gaaro, yidhi, qaar ka mid a asxaabteyda oo ku sugnaa isla BBS Mall gudaheeda. Halkii ayaan la fadhiistay annaga oo sheeko meel dhexe inoo maraysana waxaa nagu soo biray mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadibna wuxuu salaanta ka soo bilaabay, yidhi, dhallinyaradii aan la fadhiyey. Salaantii ayaa igu timid, waxaana ku qasbanaaday, yidhi, inaan ka mid noqdo dadkii uu gacan qaaday oo gacanta ku salaamay. Weligay kuma aanan salaamin qof aan aqoon u lahayn, laakiin maadaama ay sheekadu leen kusoo socotay, waa ku qasbanaaday inaan qayb ka noqdo salaantii. Laakiin wiilkii ila fadhiyey ayaa waxaa loo sameeyey indhasarcaad kaa yaabin doono. Waxaa looga sheekeeyey halkii uu ka yimid. Sheeko dheer kadibna taleefonkiisii ayaa laga qaaday, qaybta M-Pesada ayaa la galay, kadibna waxaa lagu qortay taleefon nambarkii, lacagtii la raba ayaa lagu qortay, kadibna taleefonkii ayaa loo dhiibay, PIN-kii ayuu geliyey, lacagtii ayuuna u diray. Mar allaale markuu wiilka Soomaaliga ah ka tegay ay isku soo hareen Sharma Hiil Walaal iyo wiilkii kale, ayuu wiilkii wuxuu kusoo baraarugay in lacag taleefonkiisa ay ka maqan tahay, weliba u diray wiilkii u yimid. Laakiin intii lacagta la dirayay, intii sheekada socotayba, ee maankiisa maskaxdiisaba aysan ahayn mid shaqaynaysa. Haddaba markaas ayuu baraarugay, wuxuuna ku sheegay inuu ninkii dhac u geystay. Sharma muuqaalkaas ayaan idinkaga hayaa oo uga digaya guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee runtii ka dukaamaysata mallka ugu weyn xaafadda Islii ee BBS Mall in gebi ahaanba qof aadan aqoon u lahayn aadan gacantaada ku salaamin. Bal waa kan muuqaalka, aan isla daawano.
Taladan waxay ku socotaa dadka yimaada ama macmiilka la ah BBS Mall Nairobi. Waxaa jira dad labisan oo labis qaba, misena iskaga kaa dhigaya inay dad masaakiina yihiin, misena iskaga kaa dhigaya inay baahiyeysan yihiin ayaa ku imaanaya. Waxay kugu salaami doonaan gacantaada, ayaga oo gacanta gacanta ku saaraya. Waxay kaaga sheekayn doonaan marxalado kala duwan oo ay soo mareen, xaalad haysata, hoy la'aan, gaajo haysata iyo dhib markaa magaalada ku haysata. Ma xuma oo way jiraan dad baahiyeysan oo u baahan in la caawiyo, laakiin taladan waxaan kugu siinayaa waxay tahay, waxaa jira dad ku gabanaya, misena saasay tahay taleefankaaga waxa ku jira shubanaya ama wax kasta oo aad haysato kaa qaadanaya. Waxaa jirtay aniga iyo yar kale ayaa isla fadhinay BBS-ka. Nin dhalinyaro ah oo aad u labisan ayaa noo yimi, gacanta ayuu nagu wada salaamay. Caado uma lahayn Inaan qof dhallinyaro ah aanan garanaynin gacantas caadi aan u salaamo, like sidaanoo kale aan u salaamo. Ninka dhallinyarada ahaa uu salaamay. Aniga markaasaa masaajid ka soo baxay, waa weyse qabay, alxamdulilah. Yarkii dhallinyarada ahaa ayuu sheeko u qabtay, xaaladuu kasoo sheekeeyey, inuu meel la yidhaahdo Wajeer ka yimi buu kasoo sheekeeyey, in magaalada xaalad ku haysatuu kasoo sheekeeyey. Kadib ninka dhallinyarada buu ku yidhi, "Niyo, wax ii dir." Yarkii teleefonkiisa dhowr kun ugu jirtay ayuu biinka dalaq siiyey una diray. Ninkii markuu baxay ayuu yidhi, "Lacagta ninkan uma dirin, xaalkayguna ma joogin. Waan dareemay ninkaas in wax la taabsiiyey, balse aniga weysadii aniga aan qabay uu Ilaahay subxaana wa tacaala igu badbaadiyey." Waxaan kaala talinayaa, haddana kaaga talinayaa, hadhowna kaala talinayaa, iska ilaali dadka ku imanaya ee misena wax ku weydiisanaya, iskana hubi.
Ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Magaalada Nairobi waa jaamacad. Waxaad la kulmaysaa maalin walbana dhac siyaabo kala duwan laysku dhacayo, hadday ahaan lahayd indhasarcaadka noocan oo kale ah iyo hadday ahaan lahayd mid shanta ah oo xoog ah, mid xadis ah intaba. Naftaada ayaad mas-uul ka tahay. Mar walbana waxaa muhiimsan adigoo weyse qaba, adkaartaada akhristay, inaad gurigaaga ka soo baxdo. Tan kalena ah, qof walba oo waddadaas kaaga hor yimaada oo aadanba aqoon u lahayn, salaanta Islaamka wax ka dambeeya aadan isla gaarin, oo ah inaadan gebi ahaanba gacantaada aadan ku salaamin. Daawadayaal, waxaan kaloon idin hayaa ayaa wuxuu yahay muuqaalka la yaabka leh ee aan jecelahay inuu wacyigelin idinkaga filmaado. Guri walboo Soomaaliyeed waxaa ka shaqayso naag shaqaale ah, hadday ahaan lahayd Ugandes, hadday ahaan lahayd Kenyan, hadday ahaan lahayd Tanzanian, intaba. Mar walba naftaada iyo tan familkaagana adiga ayaa mas-uul ka ah. Annagana waxaa waajib nagu ah wax walba oo adiga dhib ku keeni kara inaan idinla wadaagno. Gabadhan aad arkaysaan waa Ugandes, waxayna la shaqaynaysay famil Soomaaliyeed. Waxay isku dayday inay ka xaddo lacag gaarayso 100,000 oo Kenya money ah, qiyaastiina waa lacag $1,000 ah, waa ku dhowaad. Haddaba lacagtii ayay waxay gelisay labadeeda lugood dhexdooda. Laakiin gabdhaha guriga jooga ee Soomaaliyeed ayaa waxaa ahaa gabdho heegan ahaa, diyaarna u ahaa mar walbo inay iska ilaaliyaan naagaha noocan oo kale ah xatooyada ugu geysta guryaha Soomaaliyeed. Gacanta ayay ku dhigeen. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, lacagta aad qaadatay bannaanka u soo saar." Laakiin waxay bilowday inay meermeeriso, ay tirahdo, "Wax lacaga ma hayo," iyo sheeko dheer. Waxaa la waxaas iska daa, calool jileecas iska dhaaf, lacagta waa inaad soo saartaa haddii aad rabto inaad badbaado. Halka ay ku jirto waa naqaanaa, laakiin waa inaad gacantaada kusoo saartaa. Ugu dambeynsa waa ay soo saaraysaa. Bal aan isaakiin dhex baxo naagta ay gabdhaha Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigay naagtan tuugada ah. Aan isla daawan.
Why are you doing drama?
No, I'm not doing drama.
I don't want to angry. I'm sick. Leta pesa. Leta pesa.
Acha basi.
Habo. Habo madam.
Aje. Ah, no, then remove me.
Kursiga leexi, kursiga leexi, kamarada qabsatee. Leta pesa.
Naagaha dhan way isqaabiyeen, ma ka xishoonayna.
Maxaa igama gelin?
No, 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 no. Give me, give me. Give me, give me.
Anaa tirinaya, anaa tirinaya, waxaa gacmaha ku dar. Give me. Give me.
Anaa tirinaya, waxaa ku soo haliyay gacmihii. Anaa tirinaya, anigana ha taaban. Anaa tirinaya, waxa gacmaha.
Tuug la qabtay tala ma leh ayay Soomaali hore u tiri. Ugu dambeyn naagtan gacanta ayaa lagu qabtay, lacagtii haysana waa laga qaatay. Halkaas ayay lugta ku furtay, waana ku shaqo weyday, lacagtiina way calfan weyday. Muuqaalkan wuxuu muhiim u yahay famil kastoo Soomaaliyeed mar walba inay ahaadaan kuwa dhiifoon, iska ilaaliyaan. Naagtan waa shaqaalo, waxay u timidna waxay tahay inay mushaarkaas yar kaa qaadato. Laakiin qofkan haddii uu arko wax halkaas iska yaallo iska dayacanne, way baahantaho, ma daynayso. Mar walbo waxaa mas-uul ka tahay hantidaada inaad adiga meel gaaraad dhigato, qofkaana shaqu u yimid aad il gaara isaga eegto oo aadan ka dhigan inuu yahay xabiibkaaga amba ehelkaaga. Qof walboo lacag arkaa ma daayey, lacagtaada inaad ilaashato adigay muhiim ku tahay. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan. Muuqaalka kale ee la yaabka leh ee aan idiin hayaa waxay tahay halkaan aad arkaysaan ee dadka isugu yimideen wax kala maahan. Gabar ayaa waxay soo raacday mooto. Mootadii ay saarneedna waxay u fadhiisatay sida dhinac dhinaca ah.
Mootooyinkan ragga wadana qaarkood waa kuwa maandooriyaha aadka u isticmaala. Tuugo ayay ahaan jireen, ugu dambeyna shaqadaas ayay heleen. Markii ay waddada socdaanna wax indhaah ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxay ku xisaabtamayaan daqiiqadaha yar ay haystaan. Waxay rabaan inta ay saacado ay haystaanba inay shaqo ku jiraan. Sidaas daraaddeed markaad tiraa "Ikaxey ee igey meel fulaan", wuxuu isku dayayaa inuu si waaliya kuu kaxeeyo si uu si deg dega kuu geeyo, kadibna uga soo laabto, asagana oo halkaasi shaqo kale ugu helo. Laakiin adiga naftaada halis ayay ku jirtaa. Waxaad isleedahay si deg dega ku tag meesha aad rabto si waqtiga kaaga lumin, laakiin waxaad halis u tahay in gaari madaxa uu kaa maro. Imise gabdhood ah ayagoo saaran mootada noocan oo kale ah inta shil ku galeen gaari madaxa ka maray oo meydkooda la aqoonsan waayo? Gabadhan nasiib wanaag, haddii ay usoo dhici leed dhanka kale, gaariyaasha halkaas maraya ayaa madaxa ka mari lahaa, laakiin waxay ku dhacday halka biyo mareynta, wasaq mareynta ah ee loogu talagala roobabka inay biyaha maraan ee gudbiyaan ayay ku dhacday. Dhaawac inteleg ayaa gaari kara? Madax ayaa dhaawac ka gaari kara, gacnaha ayaa dhaawac ka gaari kara, xubnaha jirkeeda qeybo ka mid a ayay ka jebi kartaa xataa. Mar walba waxaan jecel lahaa inaan ka wacyigelino qofka mootada raacayo inaad aad kaga taxadirtid. Maba iska dhaafaysin, waa laogyahay. Marka aad raacayso, fadlan sida caadiga u raac. Haddii aad dumar tahayna kuma qurux badno. 100 shilin ayaad ku raacaysaaye, 200 inta ku darsatid, 300 oo shilin taxi safe ah maad ku raacdid. Intaasna waxay iga tahay wacyigelin kaga aadan badbaadada naftaada. Qof kastoo muuqaalkan daawaday waxaan ka codsanayaa inuu la wadaagay ehelkooda, qaraabadooda, saaxiibadooda oo ku nool dalkan Kenya si ay ugu badbaadaan maalkooda iyo naftooda. Waddada adigoo maraya ayaa lagu salaamayaa, kadibna waxaad haysataa ayaa lagaa qaadanaya. Waa indha sarcaad kusoo badanaya guud ahaan dalkan Kenya, dad badanna dhac loogu geystay. Fadlan naftaada ayaad mas-uul ka tahay, ehelkaaga qofkaad ka naxaysana muuqaalkan la wadaag si uu u noqdo badbaado naftooda. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Markale iyo mar xiga muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.